Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta ay tahay bisha Ramadaan 25-teedii, kuna jirno maalmihii ugu qayrka badnaa bisha Ramadaan oo ah 10-ka ugu dambeeyey. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ummadda Islaamka u weydiinayaa oonu baryayaa in Ilaahay soonka iyo salaada iyo cibaadada kulli ummadda Islaamka meel kasta joogto uu naga aqbalo, in Ilaahay subxaana watacaala waalidiinteena dhimatay u naxariisto, janna firdows alaclaa ugu bishaareeyo. Maxaa la dhahaa, marka walaalayaal, maadaama ay tahay bishii barakeysneed, maalmaha ugu khayrka badna lagu jiro oo Leylatul Qadarkii la sugaayo, waxaa halkan isoo geliyey, aniga badanaa saa hore u sheegay, bisha Ramadaan ma soo galo ilaa ay jirto dulmi iyo cadaalad daro iyo maxaa la dhahaa, maadaama dad islaama nahay, wixii dulmiya inaan ka hadalnana ay waajib tahay. Waxaa maanta meeshaan isoo geliyey inaan ka hadlo arrin ku saabsan Somaliland. Somaliland dulmi ka socdo, jamhuuriyaddii barakeysneed, walaalayaal, oo waxaan ku leeyahay sidaas Soomaaliya haddaan nahay aan ku dabadaysan jirnay, oo Sanbaloolshe xataa leeyahay Somaliland horumarkay gaartoo kale waa inaan ku dabadaysanaa, ooba noo ahayd, maxaa la dhahaa, role modelka noo ahayd inaan dabagalno Somaliland, ayaa jamhuuriyaddii barakeysneed, walaalayaal, markay xukuumadda Ciro timid, jamhuuriyaddii barakadii Ilaahay ka qaaday. Marka arrintaasaan ka hadlaya, dulmiga Jamhuuriyadda barakaysan oo maxaa la dhahaa, kadib markii xukuumadda Ciro la wareegtay ku habsaday ayaan rabaa inaan ka hadlo, oo ah gabadhan yartaa, bal calool xumada gabadhan yartaa.
Madaxweyne hogeeya, madaxweyne, waxaan ku leenahay, madaxweyne, waxaan kaa codsanaa hooyada macaan noo soo daa, iyadaa hooyo aaba noo ahayd. Madaxweyne, gurigaani bilaa ciid imika weeyaan, si farxad leh uma ciidiyana ciidan. Madaxweyne, hooyadii anagu waxaan nahay dad soo korayna oo qaranka rajo kale, bilaa rajaana dhigin. Madaxweyne, iyadaa hooyo aaba noo ahayd, hooyadan bilaa ciid imika ma ciidi karno, gurigaan cidna weli kama ciidin. Madaxweyne, waa hooyadeena u taqaaniin Goosha Isaaq. Codsigeygaas madaxweyne hogeeya, madaxweyne.
Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkaas Somaliland ka socdo. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa la yidhi nabaraa filanaysay xanuun ma laha, ma garata, xanuunkiisa waxa waaye kuguma noqonayo surprise. Marka aniga ma la yaabayo inay xukuumadda Ciro waxaan ku kacdo, because wuxuu sameeyey Ciro maalinkuu meesha la wareegay inuu dadka ku tijaabiyo CBB dii NISA iska soo gasho meesha, argagixisadii Fahad Yaasiin Farmaajo Somaliland saldhig ka furteen markuu yimid wiilka Cabdirasaaq Teera la dhahayo oo ah jaajuuskoodii. Marka maxaa dhacay, walaalayaal? Somaliland dulmigan ka jiro bil iyo bar ayay socotaa sheekadan, oo bishii Ramadaan oo lagu jiro. Sidaas waxaan ku leeyahay gabadha iyo ilmaheedii saas u qaylinaya, gabadha laleeyahay Goosha Isaaq, dulmiga loo geysta ayaan meeshan ka hadlaya, aan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan kaleentoon rabaa inaan u jawaabo naag ila soo xiriirtay, maxaa mujaahidad Sahra Halgan, ma garatay, oo ila soo xiriirtay hadda ka hor, oo nin la yidhahdo Sakariya Saajin igu soo xiray ayaantii dagaalkii Laascaano meesha ka socday ee huwanta ay Somaliland duulaanka kusoo qaaday iyo argagixisada. Markaas Sahra Halgan, maxaa la dhahaa, mujaahida Sahra Halgan waxay ii soo wacday inay iigu hambalyeyso difaaca Somaliland aan difaacayo. Marka wax yaraan wada sheekaysanay Sahra Halgan, oo marka waxaan arkay gabadhan Goosha Isaaq la leeyahay, oo maxaa la dhahaa, iyada waxaan maqlay inay isku beel yihiin, maxaa la dhahaa, ku diganayso oo leedahay, maxaa la dhahaa, waa lagu saxsan yahay.
Doonaya rag iyo dumar.
Bal waatana.
Anigu laakiin waxaan kasoo horjeedaa oon diidanahay oy Somaliland oo dhan kasoo horjeedaa magacan horta adduunka oo maxay ahayd reerka Subeer waa kasoo jeeda. Hablow, magacan adduunka ku sidataan Subeer Awal waa laydin leeyahay, waa la idinla wadaagaa xumaantiisa iyo wanaagiisaba. Xumaantiisa wayna dhibaysaa mar walba, waa taagantihiin maalintii Ilaahay soo gadaba waa taagantihiin, ama qof baa caayaysaan reerka ka mid a, ama heer waxaa gaadheen aad calankii iyo aqoonsigii Somaliland aad nacdal ku sheegteen. Anigu laakiin waxaan kasoo horjeedaa oon diidanahay ay soo
Marka Saare Halganna fariinaan u dirayaa jawaab, xukuumadda Cirana waxaan u dirayaa talo iyo waxaan u dirayaa, maxaa la dhahaa, fariinaan u dirayaa. Marka ugu horeysa horta koodii waxaan ku bilaabayaa xukuumadda Ciro.
Ciro, waxaan ku leeyahay, adiga horta waxaa tahay taariikhdaadi haddaan gadaal ugu noqono, anigoona ku aflagaadaynaynin oo bil Ramadaana lagu jiraa oo waxaan sheegayo dhan run ka sheegayo, waxay tahay taariikhdaadii waxay kasoo bilaabataa waa waagii Siyaad Barre ayaad, maxaa la dhahaa, Siyaad Barre markay SNMta iyo Somaliland dagaalada ka socdo la xasuuqayay, Afweyne Siyaad Barre aad ag fadhisay. Okay, Siyaad Baraha Soomaaliya o dhan ag joogtay, Siyaad Barre iskala joog, anigu taas ma kugu haysto, laakiin formuladii Siyaad Barre oo qabyaaladda iyo maxaa la musuq maasuqa ayaa intaas soo koobiyaalaysay ayaa waxaad rabtaa Somaliland inaad ku dhaqdid. Somaliland oo Siyaad Barre kusoo duulay oo gacan ku dhiigle Siyaad Barre oo sidaas u xasuuqay oo halganka ogaa lasoo maray ayaa aqli xumadaada waxaad rabtaa 2026 inaad formuladii Siyaad Barre wuxuu ku dhaqmayay inaad dadka Somaliland ku hogaamiso. Taasna mid kuu shaqaynaysa maaha. Somaliland markaad joogtana waxaad samaysa waan ogeyn. Baarlamaankii Somaliland ayaa feer dad ku daldalaysay, ma garatay? Ayaa lahayaa recordkaadii. Waxaan ku leeyahay, maalinkaad mucaaradka ahaydna waxaad samaysay buuraad kortay, aad dad korsiisay, aad waxaad tiri, "Okay, aniga meesha layga soo taageero." Soomaaliya iyo huwantaad xiriira lahayd, Soomaaliya faray kaa haysaa. Maanta Laasacaano kama hadli kartid. Ra-iisul wasaariyaa imaanayo, Mahad Salaad kawaan la imaanayo, argagixisoo dhan meeshay ku shiraysaa, ma hadli kartid. Why? Because Soomaaliya faray kaa haysaa, Farmaajo iyo Daaroodna faray kaa hayaan. Marka madaxweyne Ciro, waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi cimri taga ceeb laguma sagootiyo. Wixii hore kasoo gudub. Waxaa la yidhi hal iscafiyo beeshaada. Weligeed waxaa la yidhi 30 sano kursiga laguma fadhiisinin ee inta dagaal sokeeye dhici lahay. Muuse wuu idiin tanaasulay. Okay, doorashadii waa musuq maasuqteen, sidaa hadda musuq maasuqa dowladdaada ugu wadid oo wixii Afweyn oo kale qabyaalada aa keenaysid. Marka waxaan ku leeyahay, Ciroy, waxaa dalka lagugu dhiibay inaad ummadda isku keentid oo isku haysid. Waxaad u dhaqmaysaa inaad sida mucaarad oo tahay. Mucaarad ma tihid. Gabdhihii yaraa ugaarsanaysaa. Ictiraafkii lagu dira aaway? Muuse Almeena wuxuu sameeyey hadda midka xataa example waxaa usoo qaadanaya oo Yuhuudda oo ictiraafka Somaliland aqoonsiga ay siisay. Baarlamaanka Yuhuudda ma la horgeeyey? Waa maya. Waxaan ku leeyahay, Yuhuudda waxay Somaliland u timid waa inay Iiraan ka weerarto. Taas qof walba og horto. Annaga waagii hore ma ogeyn, laakiin hadda way soo baxday, ma garatay? Marka Yuhuudda inaynan, Yuhuudda aad u xiraysid gabadha goosha Isaaq dartood, inaynan, waxaan kuu sheegaya, ay rabto inay ku isticmaasho siday dadka mar walba u isticmaasho ayaga iyo Maraykanka. Waxaa taas daliil u ah, maxaa la dhahaa, inaan baarlamaankii, maxaa la dhahaa, Yuhuudda Knesset maa la dhahaa, inaanan la geynin aqoonsiga Somaliland. Almeeno tii oo Muuse Biixi oo Etoobiya waa la waday, waxaa la geeyey baarlamaanka Etoobiya. Abiy Axmed wou geeyey, wuu ka hadlay baarlamaankii fadhiyo, aqoonsigii MOU-giyaa la horgeeyey. Netanyahu intaas ma sameeye? Waa maya. Telefoon yaraa lagula hadlay, sida ciyaal yaraa lagu sasaba. Waadna ogtahay, Ciro, adigana inaan lagu aqoonsanaynin, ma garatay? Haddii lagu aqoonsanayo, Yuhuudda waxay samayn horta koodii kuma aqoonsan karo, keligiis ma kuu samayn karo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii lacalla xataa lagu aqoonsan lahay, Netanyahu war criminal ayaa ugu jirto recordka inuu dadkii Gaasa xasuuqay. Ayadoo taas u taalo, xataa lacalla hadduu Maraykanka ka dhaalicin, Maraykankana waxay ku haystaan blackmailing ninkaa laleeyahay Donald Trump oo Epstein file wax layidhaha lagu hayaa, juuq ma dhihi karo. Donald Trump oo og tahay inuu campaign kusoo galay Maraykanka inuunu dagaalada adduunka dhan istaajinayo, waxa maanta ku kalifay inuu dagaal adduunka bilaabo. Madaxweynihii Venezuela soo afduub, kan soo sameey. Marka nimanka waxa waaye waxay ka ordayeen faldambiyeed. Ninkaa faldambiyeedka qariska tuurka wuxuu u yimid Somaliland oo uu leeyahay waa idin aqoonsanayaa. Nin aqoonsi, at least Abiy Axmed aqoonsiga way ka muuqatay, wuu ordaayey. Ninkaa laleeyahay Muuse Biixi sidoo kale wuu ordaayay. Laakiin adiga laba beriyaa Ciro oo ninkii laleeyahay Yuhuudkii, muxuu ahay, Netanyahu telefoon kula hadashay, waa seexatay. Shacabkii aa kusoo jeesatay caburin xabsiyada Somaliland. Waxaa la yidhi waxaa ka buuxo shacabkii. Marka Ciro, waxaan kuu sheegayaa, waxaad leedahay horta cudur Muuse la yiraahdo ku dhacay, kulligiin waa idin ogahay. Muuse ma gaari kartiin. Aniga Muuse wuxuu uu gaara uu ii sameeyey ma jirto, laakiin waxaan ku taageeraa Muuse. Cadowgii aabbahay dilay ayaa Muuse neceb, ma garatay? Waa ayaan daro inaa idinka usoo raacdiin cadowgaas. Waxaana ii sheegay taliyaha, waxay afhayeenka xisbiga Wadani, Galaal ninka la dhahay Muuse, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Jaamac Galaal, oon aniga dhahay Muuse Galaal ma wax isku tihiin, soo raadiyey oo maxaa la dhahay la soo xiriiray oo yiri waa kugu hambalyanaa qaranka Somaliland saad u difaacdid, anigana waxaan ahay Galaal.
Magaca Galaalo wuxuu u maleeyaa inaan, maxaa la yidhahdaa, aan isku fikir noqonayno just because last name aan wadanaa. Galaal waa isaga, anigana Galaal aan ahay. Okay, sidii uu marka igu soo raadiyey. Okay, ninkii markaa muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi Muuse huwanta meesha joogta Laasacaano waxaa nooga sii daran Muuse. Taas maxay caddayn u tahay? Inaad huwanta la shaqaysiin, inaad ciidamadii Somaliland dhabarka ka jibisiin. Af buuxda ugu yidhi, maqalkii iyo muuqaalkeedii aan hayo. Aniga ninkaas markaas block aan geliyey, ma rabin inaan waxaas oo, maxaa la dhahaa, ani asigana dhex maray, laakiin waxay igu noqotay shock. Somalilantii lagu yaqaanay Soomaaliya uga go'day dulmiga Daarood u geeya darteed, oo aniga igu yidhi Daarood ha ka hadlin, waxa maxma ka sheegin, wax kasta waa kugu raacsanaya Saynabey, ee Daarood ha ka hadlin. Afayeenka Wadani ay dhahayo. Marka Ciroy, sirtiina dhan waa ogahay aniga. Dadka Somaliland waxaan halkan ugu soo galana inaan runta u sheego. Waan uga digay doorashooyinka, waxaan idhi Cirayaa la dooranin, huwan waaye. Afayeenkiinina aniga block aan geliyey. Waxaan block u geliyena waxay tahay dadkii aabbahay dilow oo taageeray, argagixisada SSC Khaatumo taageeray, ma garatay? Marka waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, waxaa layidhi nabara filanaysa xanuun ma laha. Hore waa idinkugu sheegay. Horta Ciraan usoo noqonaya, warkiisa dhammaynaya. Ciroy, marka taariikhdaadii waa taasaa. Wixii Siyaad Barre aad ka soo koobiyaalaysaan rabtaa caburintii. Waxaan kuu sheegayaa, waxaad is leedahay Yuhuuda meesha kugu haysa dadka caburi, wax juq kuu dhihi kara male. War Yuhuud waxaan ku leeyahay weligeed alle taariikhda waxay u leedahay barakac. Yuhuud haddaad u malaynaysa, Ciro, inay meesha kugu hay karto, aa shacabka caburisid, aa xirxirtid, aa qofkii wax iga sheego sida Siyaad Barro kale hala soo xira aad leedahay, because way u diidaysaa in wax lagaa sheego, xorriyata qowlka u diidaysaa. Booga kugu taalla, Ciroy, boog a kugu taalla. Boogtiinina waan ogahay aniga, because adinkaa ila soo doonateen, adinkaa xisbiga Wadani afayeenkiina sirtiina dhan soo sheegay. Marka waxaan ku leeyahay tii Laascaanana waan ogeyn, taas samaysana huwantaad raacdeen, buuraha fuusheen ilaa sinjiyadiina ka baxdiin, Yusra Harti tiraahdiin gabadhan maskiinta Goosha Isaaq waxa lagu taagay lagu xiraya aad adigay kooxdaada u dabagelaysiinne, waa sidee qaranka u difaaci kartaa? Qaranka wax uma soo wadid, Ciroy, waxaad rabtaa Soomaali weyn. Haddaad runtii sheegaysa, Laascaano ka hadal. Ciidamada maxaabiistii aad shirqooshay ku xiran meesha, Ciroy, orod ka soo bixi. Ma ka soo bixinaysid masaakiinta yararka oo looma ooyaanka oon tolka lahayn. Beesha Isaaq, gabadha lale Goosha Isaaq tol ma qabto, tolkeeda Sahra Halgan waay. Sahra Halganaa xabsiga ku hayso gabarta oo ku diganayso arrinta Sahra Halgan oo soo noqonaya. Marka Ciro, waxaan ku leeyahay adiga iyo kooxdaada faqashtii Somaliland ay la dagaashaa tihiin, gacan bir in laydinku qabto waaye. Haddaad Yuhuud isku halaynaysid awoodda Yuhuudda, waxaan kuu sheegayaa Yuhuudda weligeed allaheed waxa waaye oo Iiraan taas maanta aad u jeedid taariikhay leedahay Iiraan. Iiraan waxaan ku leeyahay waxay waa Persians nima la yidhaha civilization ay leedahay, empires, waxyaalo badanay, maxaa la dhahaa, Iiraan weligeed taariikh uma laha dhulka in laga barakiciyo. Laakiin Yuhuudda aad maanta isku halaynaysid, Romankii dhulka ka qaxiyey, Jerusalem ka bixiyey. Hadda kahor way carareen, markay Yurub galeenna Hitleraa soo ceyriyey. Weligood allahood waa dad barakacayaala, waa dad qaxo. Markaas dadkaas dartood ayaa gabar muwaadinada reer Somaliland u xiraysaa. Arrinta kaleentaan aniga xisbiga Wadani oon la yaabay iyo Cira kooxdiina waxay tahay, Daaroodka marka aragtiin waa sujuudaysiin, because waxa waaye maskaxda waxay idinkaga qofilan tii Afweyne, taraamadii Afweyne, weli waddanka aabasiyaad inuu haystaad u malaysaa, ma garatay? Daaroodka marka aragtiin, waxaan ku iri afayeenkiinaaba aniga igu yiri Daarood waxaa ka sheegin, taasaan u block gareey. Daarood aniga way dhaleen, yes, laakiin Daarood aniga xisaabaana dhex taallo, ma garatay? Aniga Daarood waxa waaye xisaabaana dhex taallo, laakiin idinka waxaan ka hadlayaa nimankan xisbiga Wadani la leeyahay oo aniga dhahayo ha ka hadlin, wax walba waa ku fiicantaha, laakiin ha ka hadlin Muuse iyo maxaa la huwanta, huwantaa fiican, Muusa xun. Hortayna cadowtiin maalintaasaan ogaay. Maxaa la dhaha, huwantiina waa idin caddaysay. Huwanta waxay tiri waa ku mahadsantihiin xisbiga Wadani kaalintii Laascaano ah ka qaabadeen afduubkii ciidamada qaranka Somaliland nala afduubteen. Huwantiyaaba la soo taagan, ma garatay? Teeda kale intaan rabay inaan idiin sheego waxay tahay, ninkaan la leeyahay Ciroy, bal haddaaba taada kuu raacno, waa maxay sharciga qaba waayey Teera oo gabadha Goosha Isaa qabta? Maxay tahay? Ma noo macnay kartaa? Almeena Muuse Biixi dabadhilifkii jaajuuska xirxiri jiray xukuumaddiisii, waxaa la xiri jiray gabadhan Ugbaad Aragsan la leeyahay, Puntland kasoo haystay oo Somaliland saas ugu digatay, oo markii la xiray Morgan soo damiintay, gacan ku dhiigle Morgankii Somaliland xasuuqay oo hadda dhintay, ma garatay, ayaa soo damiinanayo xisbiga Wadani markii la xirxiro. Inay huwan yihiin taasaa caddayn u ah. Marka Muuse iyo annaga, Muusa waxina Muuse koobiyaalayna ka aarsanaynaa. Bishaaro Bande naagta la leeyna jaajuusada ahayd ciidamada qaranka iyadoo kala furfurayso waa soo geliya meesha oo dhahayso Muuse saas idiin gale ee huwanta raaca. Intay baxday xataa waxay tagtay Laasacaano, meesha huwanta dhulkeeda, video yaal wax kasoo duubtay. Jaajuusada ahayd Faysal Bootaan dadkii shirqoolay Bishaaro Bande maantana Somaliland xilalay ka haysaa. War waxaan kuu sheegayaa, Ciroy, marka taariikhdaada, Ciroy, waa taasaa. Waxaan ku leeyahay sharciga qaba waaye Cabdirasaaq Teera oo Somaliland ka qoray inay tahay, maxaa la yirahdaa, xasuuqi Siyaad Barroo kala bareejeeyey oo UN-ka abtigay geeyay. Abukarbaale abtigay waa xaguu ka keenay reportiga UN-ta Abukarbaale uu ka hadlaayo uu leeyahay Somaliland wax xasuuqday? Teera idinka qoray. Teera marka waxaa loogu abaalguday burburkii Somaliland in security loo sameeyo oo saas la sameeyo oo kor la gaarsiiyo oo buuggiisa xataa la yidhaahdo abaarihii Somaliland ka jiro ha lagu gato intaasoo kun. War waxaan kuu sheegayaa, Ciroy, meesha waxaa ku haysid male. Sidii Siyaad Barroo kale intaa u burburaysaa. Dulmiga aad dadka Ramadaanka ku haysid, ilmaha yararka ah ka oysiinin, hooyadaad u soo celi. Gabdhaha yar afduubanaysidna dhaafi. Ciyaalka yar xabsiyada Somaliland waxaa ka buuxo dhan ciyaal kulli. Waxaa waa shaqadii laguu diray, laguu doortay inaa ictiraafka adduunka Somaliland keentay. Waxaa bedelay inaad dadka caburisid, aad dadka ugu cagjuglaysid. Wax kaa yeelaya mala. Dadka weli xasuustii Siyaad Barre anigoo Soomaaliya ka imaada kuu sheegayo, ma garat, Ciroy? Marka intaas arrinta Ciro u gudbaya. Arrinta kale intaan raba inaan ka hadlo waxay tahay Sahra Halgan aan u jawaabaya. Sahra Halgan, waxaa tahay naag aan ixtiraami jiray oo mujaahidad oo waxaa tahay Somaliland xoreyskii Somaliland faqashta laga qaadayay kasoo qayb qaadatay, sida Allah u naxariista fanaanadeenii qaranka Xaliimo Khaliif Magool ay mataqaanaa halgankii Afweyne lagu saaray, because Afweyne wadanka Xaliimo Khaliif Magool qabyaalada u isticmaala wadanka ka ceyriyey, ma garatay? Marka waa ku khasbaneed inay jihaadka kasoo. Marka waxaa warkayga ku keenay fanaaniin oo dhan, Allah u naxariista Maxamed Moogo kale wuu kasoo qayb galay. Yes, fanaanka haddaad tahay waa inaad dalkaada aad codkaada xataa ku difaacdaa, ma garatay? Heesahaada dadka abaabushaa oo kicisaa. Laakiin adiga hadda maxaad samaysay? Wixii aad samaysay oo dhan cagtaad marisay. Gabadha in adeertaa maskiinta oo dulmiga lagu haysa Halganay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: ma garan weysay Cabdirasaaq Teera oo Ciro soo dhoweystay oo adeer u yahay, adiga oo eedo u ah gabadhan oo maskiinta oo yar oo waxaan ku leeyahay cunugtaadii oo kale ah oo la yidhaahdo Goosha Isaaq, inaad ku goobato, ku digato ayadoo jeelka ku jirto? Gaf iyo ceebay kugu tahay, Saare Halganay. Waxaan ku leeyahay, aniga horta waa soo wacday ayaantii huwanta meesha ka dagaalamaysay, anigoo videoyaasheeda xaska duduubanaya, video meel soo post gareeyey aad soo wacday. Waxaa igu kaa soo xiray ninka la leeyahay Sakariya Saajin. Okay, Sakariya Saajin ha igu soo kaa xiro. Okay, waa isla hadalnay. Waxaad igu tiri qaranka aad difaacdan kugu hambalyayna oo mahadsan tahay. Aniga Somaliland inaan difaaco waa waajib, ma garatay? Aniga hambalyo kaagama rabo iyo waa mahadsan tahay, because Somaliland aabbayaa shalay soo difaacay markuu dhimanaya ilaa uu godka ka galane faqashtii dishay Farmaajo iyo kooxdiisii iyo argagixisadoodii oo Ciro saaxiibka leeyahay. Waxaan ku leeyahay, Saare Halganey, aabahay taariikhdaasuu Somaliland ku leeyahay. Adiga kaagama rabo inaad aniga maxaa la dhahaa ii hambaliyeysid. Somaliland waa difaacaynaa. Qof kastay u gashay yahuud iyo jinni iyo shaydaanna meeshay rabtaa aado, because waxaan ognahay Somaliland Soomaaliyadii aniga aabahay soo dulmisay inay ka dambayso. Marka waxaan leeyahay Somaliland hore u soco. Laakiin Saare Halganay, waxaan ku leeyahay waad ku fashilantay. Waxaan ku leeyahay maalinkii maqaayadaada xuntaa yartaa oo dukaanka maalinta Somaliland imaanayna, Sakariya Saajin wuxuu yidhi soo baxa, Saare Halgan meesheeda meela lagu caweeyaa idin geynaynaa. War mayaan ku dhahnay, annaga meelahaas ma tagno, kowdhe afaarahaasna waxaas kuma jirno. Marka waa mahadsantahay, thanks but no thanks. Marka anyway, waxaan ku leeyahay maqaayadaada yartaa xukuumadda Cirakoodii markay timid ay ku tiri albaabada lasugu dhufto maqaayadaada, Goosha Isaaq gabartii ku difaacaysay ahayd halkaasay kuu soo qabiilka maanta leedahay qabiilka noo dhiga ee Goosha Isaaq qabiilkeenna naga qaadatay bababa. Waa lagu fahmay sheekadaada. Ciro waxaad kula heshiisay adiga iyo ganacsatayaasha oo Somaliland oo dhan, kii World Remit haystay iyo kulli oo Muuse waa xunya kulli meesha lasoo fadhiisateen. Ciro mashaariicoodii siiyey sa dadkiina loo bahdilo, loo gumeeyo, asagana dadkiisa waa soo dhaweystay dadkiisiyo. Waxaan ku leeyahay Teeroo kale Ciro qabyaaladii Afweyn oo kale ku dhaqmay, xataa wuxuu garqaadi waayey qabiilkiisa beeshiisa dhexdeeda. CBB dii Oo uu xataa qabyaaladda usoo kala dhawaysanaya. Wiilkaan la leeyahay Alcadaala, Liibaan Alcadaala, banaanka wuxuu ugu tuuray because Ciro isuma dhowo. Ciro yes, isku qabiil ay yihiinaa maqlay, laakiin jufada hoose waxaa la sii ateera. Teerow saas usoo dhaweeyay wiilkii, dhiig iyo dhacaan u shubay hebel Cadaalana halkaasuu ku tuuray. Marka cadaaladda Ciro ka sugaysa waa kaasaa, Saare Halganay. Marka waxaan ku leeyahay aniga hadda intaasaan usoo galay, Ramadaana lagu jiraa, inaan hadla ma rabin, laakiin waxa dadka hadalka ku kalifayo waa xukuumadda Ciro oo qabyaalad iyo qurun meesha la timid, oo waxaan ku leeyahay Daaroodka u sujuudayso oo dulmiga Daaroodka ku taageerayso. Hadda waxaan u jeeda Cagdheerti, Cagdheerti oo dhahaysa waxaan rabaa Somaliland, dhulkii Somaliland hanala siiyo, xukuumadda Cirona ogashaay ooda dhaqameedkii. War waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Xukuumadda Cira xaaraanuu meesha kusoo galay iyo musuq iyo buuraha inuu ciidamada u fulo, madaxa uga istaago, sidiiyaa loogu dulqaataa la yidhi. Okay, Muuse wuxuu yidhi intay dhexdeenna ay dhici lahayd khilaaf Soomaaliya iyo cadow kastaa nooga dar, ha loo tanaasulo. Oda dhaqamaa ka shaqaysta doorashooyinkii Somaliland afduubay maahane, doorasho nadiifa kuma imaanin Cira meesha. Waxaa la yidhi ha looga tanaasulo Cira iyo qabiilkiisa, 30 sano kursi ma arkin, ha la siiyo Cira qabiilkiisa. Waxaan idiin sheegayaa, faqashaad meesha keensateen, nin fiican keensada oo qabiilkiina, maxaa la yidhahdaa, matalo. Cira aabasiyaada uu aaminsan yahay. War waxaan ku leeyahay Cire qabyaaladiisii qabiilkiisii xataa u garqaadi la'aya. Liibaan Alcadaala saasuu bannaan ugu tuuray. Kii kale oo huwanta asna oo taageeri jiray oo waxaan ku leeyahay Somaliland inay ku kacday xasuuq ilaa UN ta abtiga Abukar baa la geeyey. Waxaa idinka qoray Teera, Teerana hoostuu soo gashtay, qabyaalad intuu ka gaaray. Marka ninkaasaad u garqaadi waaya qabiilkiisa, jufadiisii hoose xataa kala qaqaybinayo. Afweyne meesha uu ka raacay, Afweyne aabay muxuu ku yidhi? Dagaalkii 77 ee soo noqo, guusha ma raba inay u gasho ninaanan ahayn Mareexaan. Oo aabay wuxuu ku yidhi, war waa maxay? Cabdullaahi Yuusuf aa meesha iska joogo oo maxaa la yidhahdaa, hadda aniga Hawiye igu diidaysa, Cabdullaahi Yuusuf u dhiib. Afweyne wuxuu yidhi ma jirto ninaan Mareexaan ahayn taariikhda inay u gasho ma rabo. Marka Daaroodku waxay maanta la qaylinayaan, Afweyne ugu hiilinayaan, especially Cagdheerta oo Afweyne u diiday in la xoreeyo. Marka waxaan leeyahay dulmigaas oo Soomaaliya ka jiro iyo geeska Africa oo dhan weligeedna ma degayso inta waxaan ku leeyahay qabiil qabiil laisku dooranayo. Qofka muxuu qaban karaa loo doortaa. Muuse shaqow haayay. Aniga Muuse wax gaar uu ii sameeyey male, laakiin Faysal Cali Waraabe iyo at least nimankaas waa ordaayeen, laakiin Cira barkintii u dheeraystay intuu 2 beri telefoon kula hadlay Netanyahu. Aaway ictiraafkii caalamka horgeyleed? Shacabkii ooba shaqo ka dhigtay. Waay Cira boogaa ku taalla iyo kooxdiisa ciidamadii ay shirqooleen. Faysal Botan meesha wuxuu ugu jiro maanta waa ayaga dartood. Marka intaasaan usoo gala, walaalayaal, Ramadaan waaye, laakiin waxa qaylada meeshaan in soo geliya waxay tahay dulmiga lagu haayo ilmahaas yararka saqiirkaa oo dhahayo hooyo aabbay noo ahayd Goosha Isaaq. Gabarta laleeyahay ha la soo dayo. Ceeb badan waxaa idinkugu filan reer Somaliland. Magadaaroodkii waxaa qoslayo gabadhiga oo saa dhismay jirtaa ayaa la xiray, baq baq baq, Goosha Isaaq ku diganayo. War waxaaba idinka fiican gabadhan la leeyahay Qadan Qaran. Qadan Qaran, maasha Allah, fiifaan leeyahay Qadan Qaran. Qadan Qaran waxay tiri gabadhan la soo deeyo, ma garatay? Saare Halganay, Qadan Qarana kaa fiican, ma garatay? Marka intaasaan usoo galay. Waxaan leeyahay Qadan Qaran, gabadhan le Goosha Isaaqa lasii deeyo. Daaroodkiiba maanta waxaan arka ku farxaya gabartii xarigeeda. Why? Because gabadha qarankay difaacdaa. Cira wuxuu xirxiraa dadka qaranka difaaco, dadka huwanta taageertana waa soo dhawaysaa sida Teeroo kale. Marka intaasaan usoo galay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, haddaad gabartaa soo deeweysiin bishii Ramadaan oo lagu jiro, musiibadii ku dhacday, maxaa la dhahaa, Fircoon iyo dadkii, maxaa la dhahaa, kaligii talis adduunka oo dhan, Afweyn oo ciidanka ugu sarreeya haysta adduunka, musiibada ku dhacdo kale idinku dhacay. Haddii kale hadda sida ugu dhaqsaa badan lasoo deeyo. Culummada Somalilandna waxaan leeyahay Ciro qur-aan ha la saaro. Cudur waxaa ku dhacay Muuse la yiraa. Gabadhan wuxuu ka ururinayana Muuse taageeri jirta, I know. Marka waxaan idin leeyahay, Saare Halganey, adigana waa kaasaa warkaadi intaasoo kusoo gabagabeeyey. Waxaan ku leeyahay sharciga Teere qabtay oo gabadhan qaba waayey, oo sharciga Teere oo Goosha Isaa qabtay oo Teere qaba waayey, bal adiga dib isku soo xisaabiya, kasoo jawaab. Salaamu calaykum.